والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa fariin ku socota qof kasta oo muslim ah oo shahaadanayo o odhanahaya laa ilaaha ila Allah. Wiil kasta oo muslim ah oo islaamnimada ku faanahaya iyo gabar kasta oo muslimad ah oo muslimnimada ku faanaysa ayaan halkan risaalada uga gudbinaynaa. Waxay tahay risaalada aan u gudbinayno, walaalayaal, arrin muhim ah weeye. Waa arrin xaggiina ka fudud, laakiin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka weyn. Waa arrin xaggiina sahal ka ah, laakiin xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu caro iyo naclad ay ka soo degayso. Walaalayaal, runtii waa arrin gaalnimo ah oo mar mar diinta looga bixi karo oo qofka uu diinta uga bixi karo. Runtii wax su-aasha isweydiinta leh, imise qof oo muslim ah ayaa caawayto diinta islaamka banaanka ka tegaysa bisababi jacayl ay jeclaanahayaan sanad guurada la sheegahayo, jacayl ay jeclaanahayaan hameenka madow, waxa weeye sanadka madow ee dhalanaya. Walaalayaal, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, waa arrin dembi ah, waa arrin xaaraam ah in loo tahniyadeeyo, in laga qayb qaato arrinta 2013-ka la leeyahay. Ma og tihiin inay tahay maalin madow? Ma og tihiin taariikhdan aada weyneynaysaan in ay tahay taariikh madow? Walaalayaal, baalisti inay ku jirto ma la socotaan taariikhdan aada weyneynaysaan? Ma og tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa in ay ka tahay dembi weyn? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu dadkiisa muslimiinta ah waxa uu u sameeyey ciid ayuu u sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu u maaragtay jideeyey qolo kasta arrin ayuu u jideeyey. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay likulli ummatin jacalnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ummad kasta waxaan u samaynay sharcatan wa minhaaja. Qolo kasta sharci ayaan u samaynay, diin ayaan u samaynay, waddo ayaan u samaynay, minhaaj ayaan u samaynay, dariiq ayaan u samaynay, sanad ayaan u samaynay buu leeyahay. Marka ay fasirahayaan mufasiriintu waxa ay leeyihiin waa assana, sano ayaan u samaynay. Sanadeennu middaan maaha walaalayaal, middaan sanadeenni ma ahan, sanadii gaalada weeye. Ma ahan inaan ku faraxno, ma ahan maaragtay inaan weyneyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ayuu maaragtay noo yeelay oo uu noo sameeyey, middaas ayaa la rabaa insha Allahu tacaala in aan weyneyno. Walaalayaal, waxay dhammaan mufasiriinta in ka badan 20 mufasiriintii iyo a'imadii muslimiinta ah aayad qur'aan ah ku wada ijmaaceen, arrintan ayay ku ijmaaceen ee dhegaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waa kuwa aan xaadiraynin dunuubta, waa kuwa aan xaadiraynin zuurka markay ka hadlahayaan. Walaalayaal, waxa ay leeyihiin mufasiriintu oo u horeeyo xabru hadihi lumma Ibnu Cabaas, Abu Caaliya, Daxaak, Mujaahid, Daa'uus bin Kaysaan, Maxamed bin Siriin, Rabiic bin Anas, Axmed bin Xambal, Abu Isxaaq, Abu Mansuur, Shiikhu lislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Ibnu Xiyaan, Ibnu Muflix, dhammaantood waxa ay leeyihiin walaalayaal, waxa laga hadlahayo oo arrintan ay ku fasirahayaan waa tahniyadaynta iyo ciidaha gaalada weeye. Walaalayaal, inaan la dhihin weeye sanad guuro waacan, inaan la dhihin weeye happy new year ayay aayaddaas ka hadlaysaa. Walaalayaal, dhammaan mufasiriintaas waxa ay leeyihiin waidaa zuura, kuwa aan xaadiraynin oo arrintaas aanan ka qayb qaadanaynin waa sanad guurada cusub ma odhanayaan. Walaalayaal, si fiican ma imaqlaysaa? Walaalayaal, aayaddaas si fiican ma u maqashaan? Dadka muslimiinta ah kama ay qayb qaataan, ma ay yidhaahdaan sanad guuro wacan, ma ay yidhaahdaan happy new year, ma ay yidhaahdaan ayay leeyihiin dhammaan ummadaas oo dhan. Dhammaan maaragtay saxaabadii iyo salafkii sidaas ayay kulligood ku wada ijmaaceen oo sidaas ayay wada lahaayeen. Bal dadka muslimiinta ah waxaa la faray oo la amray walaalayaal in ay khilaafaan yuhuudda, inay khilaafaan. Sidee baad ugu dayanaysaa? Hadday weyneeyeen, sidee baad u weyneynaysaa? Walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu khilaafi jiray, bal goobahan oo kale ama mararkan oo kale ay ciidahayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu soomi jiray. Waxa ay leedahay Umu Salama, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalmaha uu soomo waxa ugu badnaa maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda. Sababta uu u soomi jirayna yuhuudda ayaa maaragtay gaalada ayaa ciidaysa.
Markaasuu asaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafi jiray oo soomi jiray. Maalmaha ugu badan oo soomi jiray Sabti iyo Axad ayuu ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabay oo nala ka rabay maantoo kale inaan soonno, berriyoo kale inaan soonno. Markaasaad maqlaysaa sanad guura wacan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo dejiyey: wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adaa factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadharna, ilaa aayadda dhammaadkeeda. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaas markay soo degtay ayuu waxa maaragtay loo sheegay inay Yuhuuddu ka wada dheeraadaan. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dumarkiina ku sameeya wax kasta ilaa inaad u tagtaan maahane, la baashaala. Sababtu maxay tahay? Yuhuudda lama baashaasho, laakiin idinku la sameeyay buu yidhi xaasaskiina ila nikaax. Walaalayaal, nimankii Yuhuudeed ayaa arrintii loo sheegay. Markaasay waxay yidhaahdeen: ninkan muxuu yahay? Wax kasta waa nagu khilaafahayaa. Maa yuriidu hada arajulu an yadaca min amrina shay-an ilaa khaalafana fiihi. Arrin noogama teginin ninkan, maxa uu leeyahay? Wax kasta waa uu nagu khilaafaya ayay leeyihiin. Waxba noogama teginin ilaa waa uu nagu khilaafay. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu u khilaafi jiray Yuhuudda iyo Nasaarada, sidaas ayuu uga dheeraan jiray. Markaasaad arkaysaa kuwo ka qayb qaadanahaya caawayto oo kale oo weyneynahaya diinta gaalada. Walaalayaal, diinteennu waa diinta Islaamka. Lama raba gaalada in la weyneeyo, lama raba in la jeclaado, lama rabo in welin laga dhigto, lama rabo in maaragtay diimahooda la weyneeyo. Walaalayaal, waxay odhanahayeen dhammaan saxaabadii rasuulka, Alcaaisha, Cumar Alfaaruuq: ha teginina goobahooda, ha ka qayb qaadanina, hambalyada ha odhanina, Happy New Year ha odhanina, cunadooda ha cuninina, cabitaankooda ha cuninina, lama cabbi karo, lagamana qayb qaadan karo. Qofkii arrimahaas ka qayb qaata, ogow caawa oo kale Ilaahay caradiisa iyo nacladiisa halis ayaad ugu jirtaa inay kugu dhacdo. Cumar Alfaaruuq waxa uu leeyahay Ilaahay nacaladiisa ayaa soo degaysa ee ka fogaada goobahaas oo lagu samaynayo. Caawaytoo kale haddii Facebook aad ku aragtid Happy New Year, waa inaad Facebook iska xirtaa. Waxa waajib kugu ah inaad iska xirto oo aadan gelinin, sababtoo ah nacaladii Ilaahay baa kusoo degaysa, nacaladii Ilaahay ayaa kusoo degaysa. Sidaas oo kale qolal hadday jiraan lagu soo dhawaynayo in aadan gelin ayaa la rabaa. Sanadkaas wacan iyo diintaas maaragtay gaalada, walaalayaal, inaadan gelin ayaa la rabaa. Haddii agtaada ay sidaas oo kale kiniisadaha iyo meelaha ay ka socoto dabaaldegan uu ka socdo, in aan la gelin ayaa la rabaa, sababtoo caradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku socota. Walaalayaal, caradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku socota. Annagu dadkeenna muslimiinta, walaalayaal, ciid ayaan leenahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu noo sharciyeeyey, nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna uu noo maaragtay sunneeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa magaalada Madiina ayuu yimid. Markaasuu wuxuu arkay iyadoo la ciyaaraya laba maalmood. Markaasuu wuxuu yidhi: muxuu yahay maalimahan la ciyaarahayo? Markaasay waxay yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, kunaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya, jaahiliyadii ayaan ciyaari jirnay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha qad abdalakum biha khayra bihima khayra minhuma. Ilaahay waxa uu idinkugu bedelay laba maalmood oo idinkaga khayr badan, yowm aladxaa wa yowma alfitr. Waa maalinta ciidda Adxa iyo ciidda maalinta Ramadaanku uu dhammaado. Labadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu bedelay. Walaalayaal, maalmaha ay ciidahayaan oo Sabtida iyo Axadda ah, Ilaahay waxa uu noogu bedelay maalin Jamce. Annaga ayaa ka horayna, qiyaamahana uga horayn doona. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: naxnu alaakharuuna alawaluuna yowma alqiyaama. Ummadaha annagaa ugu dambaynay, annagaana ugu soo horbixi doona maalinta qiyaame. Annaga ayaa ugu tiro badan, annaga ayaa maaragtay dhinaca midig qaadanayna. Sidaas oo kale jannadana ugu horgeli doona, ummadda jannada u horgeli doonta oo maaragtay shafeecada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu shafeeco qaadi doono, walaalayaal, waa ummadan weeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta waxa uu u sameeyey ciid buu u sameeyey. Annaga ciiddeenna waa ciid aladxaa, waa ciid alfitr, waa yowm aljamca. Kuwaas ayaa Ilaahay noo sameeyey. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciiddaas ayuu u sameeyey, sanadkaas ayuu u sameeyey. Midaani waa midii gaalada. Isweydii, adigu ma gaal baa tahay mise muslim? Markaad odhanaysid sanad wacan, su-aashaas ka jawaab.
Su-aashaas ayaa la rabaa inaad ka jawaabtid. Xeradeebaad ku jirtaa laba xero, ma midda muslimkaad hambalyeynaysaa mase midaad gaaladaad hambalyeynaysaa? Su-aashaas runtii waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ciidan ayuu noo sameeyey. Walaalayaal, runtii waxa weeye waxa isweydiinta mudan waxa weeye kuwa dhibaatada iyo shidada geystay weeye. Walaalayaal, imisay dileen mad garanaysaa? Ambiyadii Ilaahay dileen. Ibnu Qayim waxa uu leeyahay 70 ayay dileen nebiyadii Ilaahay ah. Nacam, nebiyadii Ilaahay ayay ku ciyaari jireen. Zakariye ayay dileen oo gowraceen oo dhiiggiisii dhulka ay ku daadiyeen. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala 70,000 oo ka mida ayay dileen kuwan oo aad maantayta la farxaysaan. Taariikhda baalkaas madow ayay uga qoran yihiin, taariikhda baalkaas mugdigaa bay uga qoran yihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shiddo badan bay u geysteen, dhibaato badan bay u geysteen, ilaa calooshiisa uu ku xiray laba dhagax uu ku xirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam gaajo awgeed. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkii uu la dhimanahayey oo maaragtay oranahayey sakaraadku waa mowt, oo nebigu odhanayay biyo igu shuba, waa suntii ay sumeeyeen Yuhuuddu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sideebaad ula farxaysaan maantayto? Sideebaa maantayto aad u odhanaysaan sanad guuro wacan? Sideebaa arrintaas loo odhan karaa nimankan nasaarada ah iyo kuwan maaragtay Yuhuudda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caydiisa u taagan? Walaalayaal, Ilaahay dadkiisa ayay maaragtay tuhmi jireen. Maryama ayay waxay yidhaahdeen waa zaniya, Ciise hooyadiis waa zaaniye ayay yidhaahdeen. Wa bikufrihim wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Way saasay u tuhmaayeen dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awliyadiisa. Walaalayaal, markaas mar kasta markaas ayaa Ciise waxa uu la hadlahayay oo waxa uu lahaa: ma ahi mid wacal ah, waxaan ahay mid barakaysan, waxaan ahay nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay caawayto oo kale ay caynayaan. Walaalayaal, sidee baad uga qayb qaadanaysaan? Sidee baad u odhanaysaan happy new year? Sidee baad u odhanaysaan sanad guuro wacan? Sidee bay suurtagal u tahay inaad tidhaahdaan sanad guuro wacan kuwaan Ilaahay caynaya jala jalaaluhu, kuwaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caynahaya oo ku haya Ilaahay xaas buu samaystay, carruur buu samaystay, kuwaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadaynahaya oo ku haya gacantiisu waa qalloocan tahay, kuwaan Ilaahay aflagaadaynahaya oo ku haya Ilaahay waa faqiir, annaga ayaa qani ah? Sideebaad walaalayaal ugu hambalyeynaysaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Ma waxaad ku hambalyaynaysaan caawayto in la yidhaahdo Ilaahay carruur buu samaystay? Ma ogtihiin caawayto oo kale, walaalayaal, waxyaabaha ay ku dhawaaqayaan in caradii Ilaahay iyo nacladiisa ay kusoo degayso? Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shay'an iddaa takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda. Takaadu asamaawaatu, walaalayaal, samadii ayaa googoy gaartay, samadii ayaa falfalliirmi gaartay hadallada ay ku hadlayaan caawayto, dhulkii ayaa baabi'i gaaray oo gariiri gaaray. Walaalayaal, buurihii ayaa dhaqaaqi gaaray. Ilaahay ayay ugu yeerayaan wax aanuusan u suubinayn caawayto oo kale. Walaalayaal, Ilaahay ayay ugu yeerayaan. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Ilaahay uma habboona. Haddaba ma waxaad raalli ka tihiin Ilaahay in la afgalagaadeeyo caawayto? Ma Ilaahay in la afgalagaadeeyo ayaad ugu hambalyeynaysaa dhalinyarada Facebooka ku jirta Soomaaliyeed, dhalinyarada Baaltooga ku jirta Soomaaliyeed, dhalinyarada Yurub iyo America ku nool? Ma waxaad u hambalyeynaysaan Ilaahay in la caayo subxaanahu wa tacaala ayaad caawayto walaalayaal u hambalyeynaysaan? Subxaana Allahi walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Subxaana Allahi walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga digahayaa kuwa caawayta ku faystaynahaya oo odhanahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala caydiisa. Waqaaluu ittakhada Allahu walada maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim. Cilmi arrintaan uma aysan lahan. Walaalayaal, way iska odhanayaan, waa juhalo. Caamo ayuu ku tilmaamay Ilaahay, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Bal Ilaahay waxa uu leeyahay kaburat Kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquluuna ila kadiba waqaaluu ittakhada Allahu walada subxaanahu huwa alghaniy lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard in cindakum min sultaanin bihada ataquluuna cala Allahi ma la taclamuun, ataquluuna cala Allahi ma la taclamuun. Qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuuranahaya, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuuranahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ma liibaanahayaan, laa yuflixuun. War ma kuwaas aan liibaanaynin ayaad ugu hambalyaynaysaa xumaantooda iyo caydooda? Walaalayaal, miyaad ugu hambalyaynaysaan? Ilaahay waxaa u ballan qaaday mataacun fi dunyaa, waa maalmo yar ha iska raaxaysteen. Uma ilayna marjicuhum uma nudiiquhum alcadaaba ashadiida bima kaanuu yakfuruun. Agtayaday usoo laaban doonaan, markaasaan cadaabi doonaa cadaab shadiid ah. Gaalnimadii ay la imaanahayeen kuwii muslimka sheeganahayey oo la farxahayey oo diintooda la weyneynayay, ayaga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo saaraya. Walaalayaal, walaalayaal, way gaaloobeen kuwan ku haya caawayta Ciisa bnu Maryam, dhalashadii Rabbiga kuwii ku haya, kuwii thaalisu thalaata ku haya. Walaalayaal, way halaagsameen. Walaalayaal, maxaad ugu hambalyeynaysaan? Yaa Rabbigiin idinka celinaya? Yaa ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawayta ka hor jooga inuu wada baabi'iyo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood ayuu u leeyahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in araada an yuhlika almasiixa bna Maryama waummahu waman fi lardi jamiica walilahi mulku alsamaawaati waalardi wama baynahuma yakhluqu ma yashaa wallahu cala kuli shayin qadiir. Walaalayaal, subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo jideeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo habeeyey ciide ayaan leenahay, maahan kuwan Ilaahay ay ku gaaloobay. Laqad kafara aladiina qaaluu, Ilaahay bay ku gaaloobeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayay ku been abuurteen. Haddaba maahan kuwan, walaalayaal, inaan ka qayb qaadano. Idan Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, wakti badan ma haysto, intaas baan kusoo gabagabaynahayaa. Waa fariin ku socota caawayto oo Happy New Yearka la ii sheegay dad badan inay ku hayaan Happy New Year. Taariikhdooda, walaalayaal, waa taariikh madow weeye. Gaalada taariikhdooda way madowdahay. Ilaahay ayay caynayaan 24-ka saac. Seebaad ugu hambalyeynaysaa? Laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu agniyaa. Ilaahay wuu maqlahaya kuwaas caynaya ku haya Ilaahay waa faqiir. Waqaalat alyahuudu Cusayr bnu Allah, Cusayr waa wiilkii Ilaahay bay yidhaahdeen. Nasaaraduna maxay yidhaahdeen? Masiix bnu Allah. Kulligood Ilaahay bay aflagaadadiisa u taagan yihiin. Sidee baad ugu hambalyeynaysaa? Waqaalat alyahuudu yadullahi magluula. Walaalayaal, kuwaas Ilaahay caynaya oo ku haya Ilaahay gacantiisa way qalloocan tahay, laa xaasha lilah, gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa walaalayaal u jawaabay. Sideebaad ugu hambalyaynaysaan kuwaas gowracayay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ibnu Qayim waxa uu leeyahay 70,000 oo nebi ayay dileen, 70,000 oo nebi ayay dileen. Ma waxaad ku farxaysaa layada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Afakulamaa jaa'akum rasuul bima laa tahwa anfusukum wanfusukum istakbartum. Way iska weyneeyaan ambiyada Ilaahay usoo diro bay iska kibriyaan. Fafariiqan kadabtum, qolo way beeniyaan oo waxay yidhahdeen beenlow baa tahay. Wa fariiqan taqtuluun, kuwana way gowracaan oo dhiig ayay ka soo ka daadiyaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waa uu dulleeyey. Baalkaas madow ayay taariikhda uga jiraan. Haddaba taariikhdan madow iyo baalka madow ku jirta waa taariikhdan gaalada. Maahan, walaalayaal, in maaragtay lagu farxo.
Iska daa cid kale. Dhulkeenii Soomaaliyeed dhowr iyo 20 sanaan ku jirnaa. Yaa halkaa geeyey? Gaalo ayaa halkaas geysay, ayaga ayaa burburiyey. Mana rabaan dowladnimo, nalama rabaan khayr, nalama rabaan wanaag, nalama rabaan horumar. Walaalayaal, Ilaahay baa nooga sheekeynaya gaalada. Wuxuu Yahuudda khaasatan: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi أطفأه الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Fasaadkaas bay u socdaan iyo inay burburiyaan oo baarag baabi'iyaan dadka muslimiinta ana khayr la dooni mayaan, wanaag la dooni mayaan. Haddaba ha iska jira insha Allahu tacaala. Waa igu waktigii insha Allah intaasaan kusoo gabagabeeyey. Shiikiina waa joogaa, Ilaahay subxaanahu watacala ha xifdiyo. Bay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee Happy New Year ku haysa, ku farxa diintiina, soo dhaweeya diintiina, nebigiina weyneeya. Kuwaa nebiga caynaya calayhi salaatu wasalaam ha ka qayb qaadanina. Ku faana diintiina, xaasha lilah, ku faana diintiina. Waxaa kaaga khayr badan inaad tidhaahdo Happy New Year, inaad tidhaahdid Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, Xisbullah kusoo bir. Xaasha lilah, ha gaban diintaada iyo maaragtay mustaqbalkaaga. Allah subxaanahu watacala ha idin xifdiyo. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Insha Allahu tacaala farintaa.